Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Arrimaha Itoobiya ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu wadaa qorshe uu uga hortegayo isbahaysyo laga cabsi qaba inay wada galaan qaar ka mida maamulada ee dagaalka kula jira dowladda dhexe Itoobiya, sida Amxaarada iyo Tigreega, inay ku biiraan isbahaysiga Afwerki uu markaasi hormuudka u yahay ee Masar ay qaybta ka tahay. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sababta arrintaas ay suurtagalka ku tahay. Wararka kale eegi doona waxaa ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabta iyo Abiy waxa ay wadaan qorshe xooggan oo ku wajahan arrimaha Geeska Afrika. Haddaba danta Imaaraadku maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa ee ku wajahan arrimaha Itoobiya, yacni interestiga ugu jiraa maxuuya. Oromadu waxay leedahay Soomaalidu layskuma hadlay karo oo waa dad dadkoodii dabada kula jira, waa dad Carabta dabada kula jira, waa dad af Carabiga yaqaana. Sidaa daraaddeed qorshe waxaa jira madaxa looga istaagaya Soomaalida. Saraakiishanu la hadalnay iyo falaqeeyaasha iyo sidoo kale warbixinada laga qoray ayaa arrintaas kula wadaagi doonaa. Deegaanka Soomaalida wadnaha yow farta ku haya, maxaa soo yeeri doona ayaana ah su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Shir ayaa lagu soo gabagabeeyey dalalka Yurub mid ka mid a oo ONLF ay hormuud u tahay. Waxaa ka qayb galay daneeyaal kala duwan oo arrimahaas goobjoog ahaa. Sidoo kale warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Jabhaddii Oola ee Oromada qudheeda waxaa laga soo wariyey in Abi uu guddi u diro, u magacaabay oo u sheegay yacni in loo baahan yahay midnimo Oromo in la helo, jabhaddaasina ay caqabad ku yihiin midnimadaas oo iyagu ay kala dhantaalayaan. Dhammaan qodobadan ayaan ku eegi doonaa, iyo Suudaan, Sacuudi, Qatar, Eritrea iyo Masar oo wararku sheegayaan inay isbahaysi guud ay leeyihiin oo ku saabsan arrinta Badda Cas, iyagoo si gaara u taageeraya xukuumadda Asmara oo la aaminsan yahay inay tahay mariinka ugu muhiimsan oo haddii xaaladdu ay baraka mal ay noqoto ninkaas lagu magacaabo Isaias Afwerki, yacni in uu geed fadhi arrintaas u noqon doono, maadaama dalalkan uu uga aqoon badan yahay arrimaha Itoobiya. Waa hagaag, guud ahaan qodobadan ayaan ku falaqay doonaa. Mali wanaagsan, waa 16-ka bisha Abriil 2025. Soo dhawaada. Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea ee 2025 haddii uu u gudbo 2026, filashadu maxay tahay? Haddii dagaal kale uu ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea sanadkan, waxa uu noqon karaa mid gobolka oo dhan saameyn togan iyo mid taban ku yeesha guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay juqraafi ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale xasaradaha ka tagan arrimaha Geeska Afrika, xitaa Soomaaliya inuu saameyn togan ku yeelan doono, maadaama xanta ugu badan ay tahay in Soomaaliya iyo Eritrea 7dii sane lasoo dhaafay ay aada isugu soo dhowaanayeen. Horey waxaa u jira murano xuduudeed oo gobollo ah oo Abiy uu ka tanaasulay kuna helay bilad, laakiin qorshaha hadda Abiy waxaa laleeyahay waxa uu dib u cusboonaysay murankii dhulka ee loo markaasi saxiixay dowladda Eritrea, iyadoo qorshihiisu uu yahay in looga bedesho yacni bad dhulkaas la siiyey dowladda markaasi Eritrea. Isbahaysigan cusub ee siyaasadeed ee haatan uu markaasi madaxweyne Isaias Afwerki uu geed fadhiga u yahay ee ah Amxaaro, Tigree iyo sidoo kale Suudaan oo haatan kusoo biirtay Masar iyo Eritrea oo markii hore ku jiray, ayaase noqon doona qodob dowladda Itoobiya waran wadnaha looga dhiftay ra-iisul wasaare Abiy oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa waddanka Vietnam. Markaasi arrintaasi caqabad ku noqon doonto. Xiisadaha ka dhasha dagaalkii hore ee dhex maray 2022 iyo 2020 Tigree iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaana arrintan yacni looga qaadanaya casharo tusaale ah, yacni sida Itoobiya u maaraysa dagaalkaas jabkii ka soo gaaray ayaa ah kuwo ku qoran diiwaanka gudaha. Haddii marka dagaal uu qarxo, lama huraan weeyaan in qaxooti malaayiina la arko oo barakaca, in kacdoon goboleedyo ay curtaan oo cusub oo qowmiyadeed iyo mid qabiil, Oromada iyo Tigreegu inay fooda istari doonaan, Oromada iyo Amxaaradu inay fooda istari doonaan, Oromada iyo Soomaalidu inay fooda istari doonaan. Yacni Oromadu mar walba waa target, waana sababta ra-iisul wasaare Abiy ayay target ku yihiin oo ma ahan sabab kale ayay qabaan falaqeeyaashu. Soomaalida markaan eegno degan ee deegaanka Soomaalida oo dhulka ugu ballaaran ee Itoobiya maanta degan, jawaabta su-aasha ugu horreysay ku weydiinayn maxaa soo yeeray weeyaan, maxaa cusub? Yacni waa dad dhuunta ay wada go-an tahay, caro la wada aamusan, aan hadli karin, haddana ciil badan u qaba.
Inay mar uun ka hoos baxaan gumaysta. Waa sida iyagu leeyihiin weeyaan, inagu ma dhihin, iyagu sida yiriye weeyaan. Inkastoo hogaamiyaha deegaanka uu daacad u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xisbiga Barwaaqo, lana aaminsan yahay shaqada uu wado inay tahay miduu raalli ka yahay ra-iisul wasaare Abiy, haddana yacni deegaanku waa nin muddaxileed ku jooga, muddaxileedkuna baxayo, laakiin jiilal ayaa jira la wareega talada oo mar walba marka kale isaga dambe. Waxay marka la kulmi karaan haddii xitaa arrintan ay faafto oo haatan socota oo dagaalka uu saameyn ku yeesho, in Oromada qorshaheeda la ballaariya ku saabsan dhulkan Soomaalida oo ah damaca ugu xoogan oo nimankan ay qabaan inay ku ballaaran doonaan. Waa sida falaqayaashu ay wax ka qoreen aba ay qabaanba. Waxaa sidoo kale lagu sheegay yacni ballaarinta arrintan inay tahay arrin ay aaminsan yihiin inay fursado u heli karaan, inkastoo nimankan ay leeyihiin yacni Soomaalidu waa dad ka duwan nimankan kale dagaalka lagula jeeda, sida Amxaarada iyo sidoo kale nimanka Tigreega oo yacni isku dhaqan ah ama isku garab ah. Soomaalida, Oromada iyo sidoo kale Canfartana waxaa la yidhahdaa waa Kushiti way. Sida marka haatan muuqata, waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe fog oo Oromadu ay wadaan. War haddii Oromadu ay yacni hesho go'aan ku saabsan, maadaama caasimaddiin ay ku xoogan yihiin haatan oo guryihii xitaa Amxaaradu deganaa dagaal lala galay oo la barakiciyey oo ganacsiyadii la burburiyey oo dhismayaal kala duwan ay fuliyeen, yacni awood ahaan in loo dhiso, dhaqaale ahaan in loo dhiso, siyaasad ahaan in loo dhiso, oo waatan aan leeyahay xitaa guddi ayaa loo diro loo magacaabay inay la soo hadlaan jabhadda Oola si aysan dhabarjab ugu noqon qorshaha ra-iisul wasaare Abiy uu geed fadhiga u yahay. Sida marka muuqata, suurtagal ma tahay Amxaaro iyo Tigree inay ka go'aan Etoobiya? Haddii ay ka go'aan se mustaqbalka Soomaalida halkuu ku biyo shuba doona? Waa su-aalahaas kuwa la isweydiinayo oo shirarka ka dhacay dalka dibaddiisa oo ONLF ay hormuudka u tahay ee daneeyaashuna ay ka qayb galeen faraha badan ee ka soo jeeda halkaas, arrimaha ugu badan ee wax layska weydiiy ayay qayb ka tahay. War mustaqbalka Soomaalidu halkuu aadi doona? Oromadu waxay leeyihin Soomaalidu Soomaalidii kale ayaa u dhow oo berri ka maalin gurmad siyaasadeed iyo gurmad kale ayay ka heli karaan. Sidaa daraaddeed yaan la taataaban ee hala kala dilo oo hala kala siibo. Waana sababta loo kala jibay xitaa ONLF oo laba garab looga dhiga hadda. Sharci ahaan marka la fiiriyo iyo dastuurka Etoobiya sanadkii 1995-tii, waxa uu siinayaa qoomiyad kasta oo xaq ah aba markaasi xaqa ay uga go'i karto federaalka inuu dhigayo qodobka 39aad. Laakiin Abiy qodobkaas inuu meesha ka saara ayuu doonayaa hadda, si madaxa looga istaago kuwa hamiya inay go'aan. Siyaasad ahaan aad ayay u adag taha marka in dowladda dhexe ay ogolaato go'aankaas oo qoomiyado muhiim u ah dowladda Etoobiya sida Amxaarada aba Tigreegu ay si sahlan arrintaas ugu dhawaaqaan. Dowladda Etoobiya dagaal ayay ka xigtaa ayaa leleh, oo waa go'aan aad u adag, laakiin daruuf iyo dan ayaa ka weyn in awood la adeegsado. Xaaladda dhabta ah, haddii dagaal weyn uu dhaco oo dowladda dhexe Etoobiya ay markaasi daciifto, fursadaas way soo dhawaa kartaa. Tigreegu horay ayay u muujiyeen rabitaan saasaan, Amxaarada qaarna hadda ayay u ololeynayaan arrintaas in lagala shaqeeyo. Taasina waxay ka dhigan tahay filashadu inay tahay yacni 10-ka sanana soo aadan in farta lagu fiiqayo ficilada dhabta dhici kara inaysan farxad geli doonin tiimka Abiy oo aaminsan ilaa 50-ka sanana soo aadan xukunka inay iska haystaanba. Dagaal culus oo Etoobiya marka ka dhex qarxa waxa uu yeelan karaa saameyn halisa oo ballaaran. Soomaalida Etoobiya waxay wajahayaan halis amni iyo mid dhaqaale iyo mid barakac haddii dagaalkaas uu dhaco weeyaan. Ee kala go'itaanka Etoobiya wuxuu sidoo kale suurtagal u yahay haddii dowladdu ay burburto, laakiin haatan marka la qiimeeyo waxaa la leeyahay xukuumadda Abiy ay hogaaminayso arrintaas naf iyo maalba way ku bixinaysaa inaan la kala go'in oo qorshaha ugu jira ayay markaasi qayb ka tahay. Waa hagaag. Isbahaysiga marka saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa? Saad la wada socotaan, Carabtu way kala jabtay. Imaaraadkoo la aaminsan yahay wadamada burburaya inay kula daartaan burburkooda oo kale iyo Abiy oo ay wataan oo Oromada dabada kula jira mooyaane, dalalka hadda saamaynta kula arrimaha geeska sida Sacuudiga, Baxrayn, Masar, Qatar, Suudaan, dhammaantood waxay saf la galeen xukuumadda Asmara ee Afwerki uu hogaaminayo, waxaana ku lamaanan oo aan ka marnayn Amxaarada iyo Tigreeg oo si hoose loo taakulaynayo. Qodobkaas waa qodob culayskiisa leh. Haddaba sida haatan muuqata, deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waxaa suurtagala isbedelo inay ku yimaadaan. Sababta isbedeladu u imaanayna waxay tahay Abiy Axmed wuxuu rabaa 100,000 oo ciidamo Oroma in la dhiso. Inta ugu badan waa la dhisaa hadda oo kala bar ah.
100-kaas kun ee cusub ee la dhisayo waxay noqon doonaan awoodda ciidanka militariga ee Etoobiya, maadaama ciidankii hore dagaalkii Tigreegu wixii ka dambeeyey ay yacni kala miirmeen oo ay kala baxeen, yacni kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa howlgab noqday. Marka intaas laga soo tago, ciidankii kale waxay ku beereen jabhadaha sida ugu badan. Way jiraan ciidan awood leh oo maanta dhisan oo Etoobiya oo lama xaqiri karo, laakiin marka la qiimeeyo awooddii shala markii Abiy xukunka la wareegay ay lahayn maanta ma laha. Sababtana waxaa lagu dhex beeraa laleeyahay fayris ah qoomiyad qoomiyad. Tigreegu ciidankoodii waa gooni, ilaa 300 ay ku dhow yihiin oo kun, ilaa 250 ay udhexeeyaan. Amxaaradu dagaal ay ku jiraan marka laga soo tago garabka Abiy taabacsan ee maamulka ugu magacaaban ee Bahardaar mooyaane, inta kale ciidankii militarigii saraakiishii awoodda lahaa waxay galeen jabhadda Fano, oo gobol walba ayaa loo qeybiyey iyagoo magacyo kala duwan loo bixiyey, magaca guud ay wataana Fano u yahay. Soomaalida meesha weli yacni sida muuqata hadda wax la xeerinayo weeyaan oo wax badan la xeerinayo. Anigu garamaayo sababahaas ama arrimahaasi la xeerinayo saamaynta ku yeelan doonaan dadka deegaanka. Oromada marka meesha haatan awoodda ugu badan ee aadda weeyaan. Sababtan saas ule waxay tahay, way jiraan Oromo diidan siyaasadda Abey oo xitaa kuwo badan oo shakhsiyaad badan oo naqaano nala soo xiriir ayaa jira oo ku doodaya waryaana lagu shabadayn qoraga dabka la ordaya Abey, innagaaba ka soo horjeedneen. Laakiin sida muuqata nina waa nin awood leh, nina waa nin shacab ah. Nin shacab markiisu marka yacni waxba kama galo marxaladaha taagan. Waxaa la leeyahay marka hubka ugu badan ee haatan Imaaraadka uu ku taakuleeyo iyo diyaaradaha dagaalka iyo agabka military waxaa gacanta loo geliyay saraakiisha Oromada oo iyagu ah dadka hogaaminaya oo gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhismaha ciidanka iyo agabka militariga iyo diyaar garowga iyo qoritaanka ciidanka meesha ugu badan ay ka jiraan sidoo kale waa Oromada. Waa markaan leeyahay 100,000 oo ciidan in Abiy uu dhiso ayuu qorshuhu yahay oo Oromo kaliya ah. Iyagu marka laba falsafad ayay dood ka taagan tahay. Saraakiisha aynu la hadalnay waxay leeyihin qaarkood Oromada waxay doonayaan inay gooni istaag iyagu ku dhawaaqaan. Haddii marka xukunkii Etoobiya ay heestaan, cid ka dhagaysanaysa ma jirto oo suurtagal maaha. Laakiin haddii xukunka lagala wareego markaas waa loo qaateen. Abiy xukunkan haddii uu wareejiye lacal nin walaalkiisa uunbuu ku wareejinaya, cid kale ku wareejinaa ma jirto, sida ay qabaan qorayaashu ama dadka wax ka qoray arrimahan. Haddii lacala marka qorshaha marka waa qorshe ku saabsan in rayad laga dhigo qowmiyadaha kale inta isaga raacsan oo kuwa laysku geegeeyey oo yacni South Nationku ay qayb ka yihiin, Soomaalidu qayb ka tahay, Canfartu ay qayb ka tahay, intaas mooyaane inta kale inuu rayid ka dhigo doonaya. Haddii lacala ay ogolaa waayaan systemka dowladda Itoobiyana in dagaal ahliya ay ku jiraan oo ay ku baaba'aan ugu dambeyn, ilaan gobol dagaal ku jira horumar ka imaamaye. Qorshahaasi marka waa qorshaha ugu waaweyn Eritrea. Marka culayska ugu weyn ee maanta kasoo fula Abiy weeyaan, iyo sababtay tahay meesha loo soo marayo haddii dagaal lala rabo, meesha loo soo marayo haddii burburin lala rabo, meesha kuwa gudaha kula dagaalamaya saldhigyada ay ku leeyihiin waa Asmara. Sababahaas ayaa marka ah sababaha ugu waaweyn ee wax laysaga weydiinaya arrintan. Waa hagaag. Dhinaca kale shirar ayaa jira oo dibadda ka socda oo Soomaalidu ay wadaan oo ONLF ay hormuud u tahay, oo lagu baadigoobayo midnimo, oo lagu baadigoobayo yacni in la helo gacan caadila. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dunida warqado ayuu u qorayaa oo wuxuu leeyahay horumarka Etoobiya ayaan ka shaqaynaya. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu booqasho ku sameynaya shirkado wax soo saar iyo warshado ku yaalla waddanka Vietnam, halkaas oo booqasho uu ku joogay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, saraakiishii isaga kasoo horjeeday ayaa xilal kala duwan loo magacaabaa laleeyahay, sida sargaalkii Tigreega ee lagu xamanayay inuu taageero siiyo jabhadda Fano. Hogaamiyihii ee hore ee kumeelgaarka Tigreega ayuu sidoo kale xil u magacaabay. Saraakiil kale oo kuwii yacni Getachew Reda ka soo ceeriyey ee Makale ayaa sidoo kale laleeyahay Addis Ababa ay joogaan, oo iyagana inuu xilal kale u magacaabo ayuu qorshuhu yahay. Yacni dhowr dhagax inuu yani hal dhagax inuu dhowr shimbir ku dilo ayuu doonaya ra-iisul wasaare Abiy, isagoo aaminsan haddii aan loo seexseexan nimankan inaan caan laga dhamayn. Warar kaloo deg dega ayaa jira oo arrimahaasi ku saabsan, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro oo kama waaban doono haddii markaasi Eebbe uu nagu simo. Nala wadaag aragtidaas, soo dhawaada.